Golihii cusbaa ee deegaanka degmada Saylac oo maanta qabtay kalfadhigii u horreeyey ee islamarkaana ku doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub. Guddoomiyaha cusub oo magaciisa la yidhaha Xuseen Iidle Barkhadle, halka guddoomiye ku-xigeenkana loo doortay Sacad Daahir Cige. Guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka hadlay munaasabadaas, iyagoo ku ballan qaaday inay qaban doonaan waxaanay qaban golihii hore ee degmada Saylac, waxaanay u mahad celiyeen xildhibaanada soo doortay. Iyaga oo arrinkaasi ka hadlayana waa.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waa guddoomiyaha oo la yidhaahdo Xuseen Iidle Barkhadleh, guddoomiye ku-xigeenka Sacad Daahir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xuseen Iidle Barkhadle, ay ii doorteen mudanayaasha halkan kalfadhiga fadhiya ee golaha degaanka guddoomiye, way ku mahadsan yihiin. Waxaan tutaa lamida mahad labaadna u dirayaa dadweynihiina soo doortay dhammaantayo inaan u daadihino maamulka degmadeenna Saylac, annagoo ballan qaadnay horeyba in badan ballanqaad ka samaynay. Waxaan maantana halkan ka celinaynaa wixii aan ballan qaadnay oo dhan. Hadduu Alla yidhaahdo, wixii itaalka yaga ah waan fulin doonaa, waxaana ka shaqayn doonaa horumarinta degmadeenna, siiba kuwa aasaasiga u ah degmada ee kaabayaasha dhaqaalaha ah. Waxaanan u sheegaynaa dadka dacaayad badan oo suuqa la dhigay oo caalamka lagu sii daayey, ha maqlaan maanta doorashadan aan lanagu doortay annagu cid barari mayno. Siduu dadku ahaan jiray unbu ahaan, inaan waxqabad weliba labalaabno mooyaane. Dadka odhanaya haddii doorashadii kuwii hore waayena kuwa dambe yimaadeen waxbay qari, waxba qabriyi mayno. Ilaahay baa beenu sheegtay. Wax sidaan ugu dhaaranay dalkayaga aan kuna ballan qaadnay baan u fulinaya wixii itaalkayaga ee horumada. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Sacad Daahir Cige, layna doortay inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka degmada Saylac golaha deegaanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan xildhibaanadan isiiyey codkooga ee soo doortay. Aad baan ugu mahad celinaya, waad mahadsantihiin. Waxaan ballan qaadaynaa, sidaan horeba u ballan qaadnay, inaan anagu ka shaqayn doono horumarinta degmada iyo gobolka, inaan ka shaqayn doono, dadkana aan u noqon doono dhexdhexaad, si cadaaladana aan u fulinayno wixii Alla noo igmaday haddii Alluhu yidhaahdo. Sidaasaan leeyahay, waanaad mahadsan tihiin dhammaantiinba.
Kan doorashadan ayaa kusoo beegmaysa xilligii loogu talagalay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.